Wacan daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygudi ka soo gaadhay. Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada warkii dunida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysa haddii Rab raalli ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Cali. Qodobada wararka ugu dooroon ee aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid a: Guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa waxay deeq lacageed kala wareegeen ganacsade reer Jabuutiya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a dhakhaatiirta dalkaasi ee la tacaalaya xanuunka coronavirus. Qaar ka mid ah qareenada Somaliland ayaa waxay sharci darro ku tilmaameen gaadiid dhowaan lagu soo qabtay qaad sharci darro ah oo ay la wareegeen ciidamada booliiska ee Somaliland. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in shan qof oo cusub ay dhowaan ka heleen cudurka COVID-19. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa waxay sheegtay inay dacwad ka gudbisay qaar ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka, kuwaasi oo ay sheegeen inay kasoo horjeesteen awaamiirtii guddida ka hortaga coronavirus. Qodobada wararka dabadda, daawadayaal, ee aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareedna waxaa ka mid ah: muhaajiriin ku xanibnaa waddanka Griiga oo ay ku jireen dad Soomaali ayaa waxay magangelyo ka heleen waddanka UK. Waagaag daawadayaasheedaanu jecel lahay oo kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooroon warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Mar kale kulan wacan, warkiio fidsan.